Ah, waa xogtii ugu dambeysay. Dowladda Puntland iyo ragga ka arrimiya halkaa ayaa go-aan ku gaadhay, maadaama reer Laascaanood dagaalkii ay u hiiliyeen garan waayeen, siday sheegeen weeye, Hawiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ishayaanna usoo raaceen, in dekad iyo dhul wixii maraya Laascaanood ku socda Puntland cashuur kusoo rogtay. Qodobkaasi waa midkaa. Qodobka xiga, in wixii reer Laascaanood xil ka hayay dowladda Puntland oo madaxweyne ku-xigeenku u horeeyo laga daadiyo, madaxweyne ku-xigeenkana la siiyo beesha Warsangeli oo guddoomiyaha baarlamaanka Puntlandna hore u haysatay. Waa qodob isaguna xasaasiya qodobkaasi. Qodob kale, beesha Warsangeli gobol gacanta kuma hayso, degmooyin waaweyn bay laakiin gacanta ku hayaan, sida Laasqoray iyo Badhan iyo baan u malaynayaa, mise Dhahar bay ahayd, laakiin wax gobola gacanta kuma hayaan. Haddii ay yidhaahdaan Khaatumaanu wax la dhisanaynaa, Majeerteen baanu ka guuraynaa, maxay soo kordhiyeen? Waa walaal ka walaal kaad 98-kii wax la seexatay kaad maanta u guuraysa, maxay kala yihiin? Mahashaa magaceed baad karorsatay, labaduba waa walaalada. Taasina waa bartaa. Reer Khaatumo aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan reer Khaatumo weydiinayaa, haddii Somalilandna sidaasi leeg tallaabo qaado oo intaa hayseenba Samaroon la siiyo, cashuur samada ana laydinku soo rogo, maxaa idiin xala? Xaggaa qabanaysaa? Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Puntland oo madaxweyne ku-xigeenku u horeeyo laga daadiyo, madaxweyne ku-xigeenkana la siiyo beesha Warsangeli oo guddoomiyaha baarlamaanka Puntlandna hore u haysatay. Waa qodob isaguna xasaasiya qodobkaasi. Qodob kale, beesha Warsangeli gobol gacanta kuma hayso, degmooyin waaweyn bay laakiin gacanta ku hayaan, sida Laasqoray iyo Badhan iyo baan u malaynayaa, mise Dhahar bay ahayd, laakiin wax gobola gacanta kuma hayaan. Haddii ay yidhaahdaan Khaatumaanu wax la dhisanaynaa, Majeerteen baanu ka guuraynaa, maxay soo kordhiyeen? Waa walaal ka walaal kaad 98-kii wax la seexatay kaad maanta u guuraysa, maxay kala yihiin? Mahashaa magaceed baad karorsatay, labaduba waa walaalada. Taasina waa bartaa. Reer Khaatumo aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan reer Khaatumo weydiinayaa, haddii Somalilandna sidaasi leeg tallaabo qaado oo intaa hayseenba Samaroon la siiyo, cashuur samada ana laydinku soo rogo, maxaa idiin xala? Xaggaa qabanaysaa? Aad iyo aad baan idiin.